Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo dhiggiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Abraham Belay ayaa si loo dardargeliyo iskaashiga dhanka difaaca ee labada dal waxa ay saxiixeen cusboonaysiinta is-afgaradka difaaca, kaasi oo hore labada dowladood ay ugu kala saxiixdeen bishii Februari sannadkii 2014. Munaasabad habmaamuuskeedu sarreeyo oo ay labada wasiir ku kala saxiixdeen is-afgaradkan ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda difaaca Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Heshiiskan ayaa sii xoojin doona iskaashiga dhinacyada danaha labada dal, waxa uuna sidoo kale sahlayaa in si dhow la isaga kaashado xoojinta nabadda iyo ammaanka. Waxaana heshiiskani uu abuurayaa dhismaha guddiyo difaac oo wadajir ah si ay u horumariyaan una fududeeyaan hirgelinta heshiiska is-afgaradka ah. Sidoo kale, cusboonaysiinta is-afgaradkan la xiriira arrimaha difaaca labada dal ayaa qayb ka ah dadaallada xooggan ee wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu ugu jiray sannadihii lasoo dhaafay tayeynta iyo turxaan bixinta xiriirka arrimaha difaaca ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay la leedahay caalamka intiisa kale. Heshiiskan la xiriira arrimaha difaaca ee dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay mar kale dib u cusboonaysiiyeen, kaasi oo maanta magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Itoobiya Mudane Abraham Belay, ayaa ku soo aadaya xilli Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd sannadihii aadka u tirada badnaa. Zakariya Khali Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.